War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay duleedka degmada Xudur oo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka naflacariga ee ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa wuxuu si gaar ah ugu dhacay deegaanka Warta Ey Duure oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Xudur, sida lagu sheegay warka kooban ee ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Horjoogahani ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abuukar Cali ayaa ka mid ahaa horjoogyaasha sarsare ee ka tirsan kooxda jihadiidka ee ururka Al-Shabaab, isagoo xilal kala duwan kasoo qabta gobolka Bakool. Waqtigan wuxuu khawaarijta ugu magacaabnaa madaxa maaliyadda kooxda ee gobolka, sidoo kalena wuxuu ahaa horjoogihii u qaabilsanaa asgareynta carruurta yaryar si qasab ah loogu biiriyo maleeshiyaadka jihadiidka ee ururka Al-Shabaab si ay ugu mid noqdaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan oo bartilmaameeda gaara lagu qaaday, islamarkaana lagu burburiyay shabakada ay lahaayeen kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab oo ka howlgeli jirtay deegaanadaasi. Ma ahan markii ugu horeysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dilaan horjooga sare oo ka tirsan kooxda jihadiidka ee ururka Al-Shabaab.